30 mar ayuu midida ku celceliyey ilaa ay ka ruux baxdo. Welibana intaas ugama uusan harine, wuxuu ku sameeyey ficilo aad u foolxun. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. YouTube channelka naga daawanaysa waa Daadir Hero Official FB. Haddii ay tahay markii kugu horeysa soo booqato channelka, waxaa kaa codsana inaad subscribe noo saarto, sidaas lamidan muuqaalka aad like noo saarto si uu dad badan u gaaro. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalkeena maanta ayaa wuxuu ku saabsan yahay qisada gabar u dhalatay dalka Maraykanka oo lagu magacaabo Anna Tahan. Bishii Noofembar 7deedii 1989kii ayaa waxaa dhacday in gabadhan gebi ahaanba la waayay meel ay jaan iyo cirib dhigtay. Familkeeda iyo asxaabteeda ayaa meel walba ka raadiyeen, hase yeeshee waa ay waayeen oo meel ay jaan iyo cirib dhigtay way garan waayeen. Booliska ayaa waxay bilaabeen inay sameeyaan baaritaano dheeraada si ay u helaan warbixin un iyada ku saabsan ama wax uun oo caddeyn oo iyada ku saabsan, laakiinse wax raada waa laga waayay. Gabadhii Aana ahayd familkeeda jahwareer ayaa ku dhacay, waayo nolol iyo geeri midna kuma hayaan. Meelay jaan iyo cirib dhigtay ma yaqaanaan, meel ay ku sheegaan ma lahan. Markii ugu dambeysay ay bixaysa xataa meeshii ay u socotay ama markaas ciddaasaan la kulmaa maysan dhihin. Wax caddeena oo iyada ku saabsan waa la waayay gebi ahaanba. Baaritaanadii ay booliska sameynayeen ayaa waxay ka heleen caddeyn yar oo aan saa u sii weynayn, waxayna ogaadeen in gabadhan ay xiriir la lahayd wiil lagu magacaabo Balan oo markaas ka tirsanaa ciidamada Mariiniska, waa ciidamada badda ee. Saaxiibadeeda ayaa booliska waxay u sheegeen in gabadhan Aanaha ay uur u lahayd saaxiibkeeda Balan. Aana ayaa aad ugu waalatay oo isku dhiibtay ninkani, maadaama ay u aragtay inuu yahay qof cajiib ah oo soo jiidasho leh. Haddaba gabadhan maxaa ku dhacay? Xaggee aaday? Mala afduubtay? Mala dilay? Bal xoogaa gadaal noo celiya si aan qisada u fahanno. 7dii Noofembar sanadkii 1989kii, nin darawal ah oo marayay waddada gobolka 46 ee u dhow Richland ayaa waxa uu arkay haraaga jir bini'aadam oo gubtay oo yaala waddada dhinaceeda. Laakiin nasiib daro, jirkaas ayaa si xun loo googooyey, taasoo keentay in la aqoonsan waayo, iyadoona waqti xaadirkaasi noqotay mid aan suurtagal ahayn in kiiskaasi la xaliyo maadaama aan qofkaan la aqoonsan karin. Booliska ayaa kiiskani dib isaga dhigay muddo sannado ahna dib looma eegin. Sanadka markuu ahaa 1995tii ayaa kiiskani dib loo eegay oo waxaa baaritaan lagu sameeyey haraagii la hayay. Ugu dambeyntii waxaa la ogaaday in haraagani uu yahay gabadhii Aana ahayd. Haddaba gabadhan lagu magacaabo Aana ayaa waxay ahayd gabar saddex carruur ah leh, sidoo kalena jaceyl xad dhaaf ayay u qabtay ninka lagu magacaabo Balan oo ka mid ah ciidamada Mariiniska. Ugu dambeyntii booliska ayaa ogaadeen in gabadhan Aanaha uu dilay ninka lagu magacaabo Balan oo ahaa saaxiibkeedii. Weliba si arxan daro ah ayuu u dilay. 30 jeer ayuu midada meel walba ka geliyay, qoorta, madaxa, wejiga, meel walba oo ka hor timaada ayuu midada si xaasidnimo ah ugu celceliyey. Intaas ugama uusan tagin ee waxa uu sameeyey, meydkeeda ayuu soo qaaday, wuxuuna ku riday boorso, kadibna dab ayuu qabasiiyey oo wuxuu dhigay laamiga dhinaciisa. Arrinka la yaab kale ee booliska ka yaabiyey fahmi waayeen ayaa wuxuu ahaa, maadaama ninkan gabadhaasi ay saaxiibtiisa ahayd, maxaa ku kalifay ficilada noocan inuu kula kaco oo sidaas ula dhaqmo uu nafta dhaafiyo? Qof walbaba dhan ayuu isaga fasirtay, laakiin arrinka ugu dhow ayaa wuxuu ahaa, maadaama ay gabadhani uur u lahayd, isagana waxaa macquul ah inuusan uurkaasi ku qanacsaneen oo uusan wax dana iyada ka lahayn, keliya saaxiibtinimo caadiya iyo inuu iskala baashaalo uu doonayo. Iyadana waxay rabtay inay qoys dhistaan oo ay ku qanciso cunugan, kadibna cunugan yacni ay dhasho, kadibna ay korsadaan. Isagana arrinkaas ayuu kasoo horjeeday, wuuna ka hortagay oo waa uu dilay. Kadibna wuxuu isku dayay inuu cadeymaheeda baabi'iyo, sidaas darteedna dab ayuu qabadsiiyey. Ugu dambeyntii ninkii Baalan ahaa xabsiga ayaa lasoo dhex dhigay, waana la xiray. Kadibna waa la maxkamadeeyey oo waxaa lagu xukumay 30 sano oo xarig ah. Waxa uu ku dhowaad 17 sano oo xarig ah xukunkiisa ku qaatay xerada asluubta ee ciidamada Maraykanka. Qoyskii Aane ayaa gabadhoodii sidoodii uga sabreen. 2013kii ayaa la sii daayay ninkii xabsiga ku jiray ee Baalan ahaa. Qoyskii Aane ayaa maqleen in ninkii la sii daayay, arrinkaas iyaga kuma aysan qanacsaneyn. Qisada gabadhan halkan ayaan kusoo koobaynaa. Haddii aad danaynaysaa qisooyinka noocan oo kale ah, waan soo badin doonaa. Fadlan qaybta commentiga kusoo qora qisooyinka noocan waan ka helnaa, noo soo badi. Adigana daawanay, haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad soo booqato kanaalka, waxaan kaa codsanayna subscribe noo saarto kanaalkaas, sidaas si lamidan muuqaalka aad like noo saarto si uu dad badan u gaaro. Aad baa mahadsantihiin, soo dhowaada dhammaantiin. Warsani salaam.